Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray go'aamo iyo qodobo culus oo la xiriira dagaalka Daacish. Sidoo kale waxa uu amar ku soo rogay guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale laamaha amniga ee Puntland, wuxuuna faray in ciddii go'aankani burisa tillaabo sharciya laga qaaday, ciddii ka gaabisana lala xisaabtami doono. Qodobadan uu madaxweynuhu soo saaray ee amniga la xiriira ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, waxyaabaha keenay iyo arrimo kaa qarsoon oo la xiriira si guud amniga Puntland iyo dhacdooyinkii saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay cagta saartay dhabbihii xukuumaddii isaga ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley ee ku dhisneed caburinta, cagajuglaynta, dulleysiga iyo sidoo kale dhibaataynta dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka ku nool oo tacadiye aan caadi ahayn loo geystay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ka soo ifbaxay xukuumadda Mustafa Cagjar ee Jigjiga iyo dowlad deegaanka guud ahaanba ka socda? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto, kuna soo biirtaan, sidoo kalena aad sii share garaysaan. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, taariikhduna waa 24-ka bisha Abril 2025. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa maantay shir ka dhacay Boosaaso shir gudoomiyey, waxaana kulankaasi xasaasiga ee madaxweyne Deney shir gudoominahayay markaasi la jooga ama ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale laamaha amniga iyo mas-uuliyiin dowladeed. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha ugu sarreysa ee amniga ee Puntland iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ee ka shaqaynaya howlgalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana warbixin uu ka dhageystay madaxweynuhu dhammaan laamaha amniga iyo sidoo kale cid walba oo amniga iyo howlgalkuba u quseeya iyo guddiga taakulada. Go'aamada ka soo baxay shirkaasi, qodobka koowaad waxa uu yahay, ilaa afar qodob weeyaan. Kan koowaad waxaa lagu yidhi waxaa la farayaa laamaha amniga in tilaabo degdega laga qaado hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu keeno iyo cid kastoo ku lug leh. Waxay Puntland mamnuucday hub sharci darraa in deegaanada Puntland lagu dhex qaato. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Xilligaa kadibna lama qaadan kara ayay Puntland tiri. Gaadiidka wada iyo cid walba oo ku shuqul lehna tilaabo adag iyo sharci keenis ayaa la isugu darayaa. Qodobka afaraad iraahday, qodobka labaadna waxaa lagu yidhi waxaa mar kale ay Puntland ku celisay mamnuucidda ajaanibta sharci darrada ku soo galaysa Puntland, qulqulka tahriibka. Mas-uuliyiinta degmooyinka, gobolada, saraakiisha amniga dhammaanna waxaa la faray inay ka howlgalaan qulqulka tahriibta yarayntiisa iyo sidii wax looga qaban lahaa. Arrintaasna Puntland waa mar kale ku celisay inay la dagaalami doonto tahriibta. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi ilaa amar dambe waxaa gaadiidka badda sida saxiimadaha iyo doonyaha ee markaasi wada rakaabka iyo sidoo kale xamuulka waxaa laga mamnuucay xeebaha deegaanada ay howlgalladu ka socdaan. Wixii xaalad gaar ah ama doontii saxiimadii xaalad gaara markaas ku socota waxay markaasi dowladda weydiisan kartaa ogolaansho. Taasna waa lala socodsiinaya laamaha amniga in markaasi aysan dhibaato wadin, laakiin ogolaansho la-aan cid iska ordayso oo doona ma jiri doonto laga bilaabo iminka, ayay Puntland tiri. Qodobka afaraad waxaa lagu yidhi waxaa la joojiyey in wax raashin iyo sahay ah oo ogolaansho aan haysan ama aan la aqoon meesha ay u socoto ay u gudbaan deegaanada howlgalku ay ka socdaan ee dagaalka ka dhanka Daacish iyo xeebahaas dhulkaas inay tagaan waa la joojiyey. Kulankan ayaa lagu bogaadiyey shacabweynaha Puntland dal iyo dibadba sida ay u garab taagan yihiin uguna ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ay kasii wadaan dagaalka. Dabcan waxyaabaha keenay xilligan in hubkan iyo go'aamadan ay Puntland soo saarto waa tan koowaad: Daacish waa laga adkaaday. Inkastoo ay firxa tahay oo ay gudaha buuraha ku sugan tahay, haddana dagaal muddo kusoo socday, dhul badan looga qabsaday iyo dagaal weli ku socda awgeed, kooxda Daacish intay dagaalami karto waa ay sii yaraatay. Taasina waxay keentay in kooxda rag badan ama in laba mid laba tilaabo inay qaaday. Waa kow, gurmaday u baahatay oo Puntland doonyahan in lasoo dhex qaaday ka baqaysaa ama loo soo tuuba raaco, sidaas ayay ku diidaysaa in markaasi ay doonyahaasi gurmad Daacish ay hesho ay usoo raacaan oo ay sidaa ku hesho. Waa la joojiyay. Sidoo kale qaxooda ama kuwooda baxsadka ah, haddii ahaan lahay caruurtooda iyo xaasaskooda.
Ayagana inay baxsadaan baa la diidaya, oo waxaa la rabaa in la go'doomiyo oo la qabto oo meesha lagu baaba'asho. Taasina Puntland way diidan tahay. Sidoo kale inay cunto iyo hub ay helaan ayadana waa la diidan yahay. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo dagaalka Daacish uu sii xoogaysanhaya, isla markaasna howlgalladii ugu dambeeyey ee wejiga saddexaad ee dagaalka uu soconayo, isla markaana maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono ee wejigaasi, wejiga afraadna loo gudbi doono. Halkaas haddaan uga nimaano qodobkan, Somaliland ayaa saakay deegaanka ama degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxay ku qabatay dhowr doonyood oo markaasi Puntland laga leeyahay. Doonyahaasi waxay Somaliland sheegtay inay hub wadeen ama amniga ay lid ku ahaayeen oo halka ay ku qabatay, isla markaana Somaliland ayaa la tagtay. Markii labadaasi doonyood Laasqoray lagu qabtay ayaa iyadana doonyo kale oo ganacsato u rarnaa Somaliland laga leeyahay oo adeeg iyo bagaash iyo adeegyo kala waday ayaa iyagana waxaa lagu qabsaday doonyahaasi degmada Baargaal ee gobolka Raasasayr, halkaas oo lagu afduubtay doonyahaasna, kuwan oo naloo sheegay inay kuwaas kale ee Somaliland qabsatay aargud ahaan ama loogu qabtay ama ay la xiriiraan labadaasi dhacdo. Qodobkaasna halkaas aan uga nimaano. Markaana waxaanu aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo xaalad jahawareer ah ay maalmahan ay ka taagan tahay, oo shacabkii iyo dowladdiiba ay iska hor yimid, waa ismari la'yihiin, waa isqaadan la'yihiin. Xukuumaddu waxay doonaysaa in qof walba oo hadla ay tillaabo ka qaado. Xabsiga ayaana noqday halka ugu weyn ee markaasi ay dowladdu ay go'aamadeeda ama tillaabooyinka ay qaadayso ay ku gaarayso. Taa marka laga yimaado, dhinaca kaleeto shacabka ayaa wada caburintaas iyo waxaan iyo in deegaanku uu ku laabto ama shacabkan iyo dadkan lagu celiya meesha ay ka yimaadeen ee caburinta, cagajugleynta, silaca, rafaadka, jeelasha, xabsiyada, bahdilka iyo tacadiyadii aan loo meeldayin ay soo mareen. Waxayna leeyihiin dhimasho ayaanu ka xignaa in sidaasi naloola dhaqmo ama halka aan ku laabanno. Xukuumadda oo waqti dheerarka ama xukunka Mustafa Cagjar oo 7 sano jirsaday doonayana inay deegaankan si awood oo aan rabitaan shacab ay kusii hogaamiyaan ayaa iyaguna saxafiyiinta iyo dadka baraha bulshada isticmaalaya ee wax qoraya dhammaantoodba jeelasha ka buuxshay. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay dadka xabsiyada ku dhimanaya, gaar ahaana jeelka weyn ee bedelay jeelkii Jeel Ogaadeen la oran jiray oo iminka la yidhaahdo Havana ee ku yaala Jiga, iyo jeelasha Goday ku yaalo oo iyagana dadka lagu gurayo. Shacabka halkaas ku jira iyo tacadiyada ka jira ayaa aada looga dayrinaya. Dabcan dowlad deegaanka Soomaalida maamulka uu hogaamiye Mustafa Cagjar ayaa qaaday tillaabooyin adag oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa mucaaradka, iyadoo kumanaan askari oo boolisana la geeyey magaalada Jigjiga. Goobjoogayaal iyo ilo maxalli ah ayaa sheegay in magaaladaasi ay ka socoto cabsigelin ballaaran, iyadoo si hagar ah ama si gaar ah loo beegsanayo dadka aragtidooda ka dhiibta maamulka, saxafiyiinta madaxa bannaan iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha. Waxaa soo kordhay warar sheegaya xarig aan sharciyad haysan, cadaadis joogto ah iyo sidoo kale jirdil loo geystay dad lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan maamulka Mustafa Cagjar. Tilaabadan ayaa imaanaysa iyadoo ay isi soo tarayso dadka dhaleecaynaya habdhaqanka kaligitalisnimada markaasi u muuqda ee xukuumadda. Ila wareedyo maxalliya ayaa waxay sheegeen in la kordhiyey kormeerka lagu hayo guryaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaana la kordhiyey sidoo kale dhaqdhaqaaqyada lagu caburinayo saxafiyiinta iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo cid kasta oo muujisa aragti ka duwan ta maamulka. Xarigu maahan xal, jirdilna maahan cadaalad. Waxaana u baahannahay, buu yidhi, waa xisaabtan iyo sidoo kale sinaan. Sidaas waxaa yidhi oday deegaanka ah oo codsaday inaan magaciisa sababo amni dartood aan loo sheegin. Maamulka Mustafa Cagjar ayaa wajahaya eedeymo isi soo taraya oo la xiriira inuu markaasi ku socdo dariiqii maamulkii hore ee Cabdi Iley oo lagu xasuusto caburin, xadgudubyo bini'aadantinimada ka dhana iyo xukun ku salaysan qabiil. Dadka deegaanka ayaa hadda markaasi ku eedeynaya xukuumadda Mustafe musuq maasuq, cadaalad darro iyo bulsho markaasi oo iyo sidoo kale cadaalad darro bulsho oo xaddaaf noqotay ayaa markaasi xukuumadda lagu eedeynaya uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Cagjar. Dadka dabcan deegaanka Jigjiga iyo magaalooyinka kale waxay sheegeen in xaaladda dhaqaale ee markaasi si weyn hoos ugu dhacday deegaanka intuu xilka haya Mustafa. Sixir bararka jira oo lacagtii maca dowlad deegaanka si gaara marka loo eego dowlad kililada kale ka duwan ayay qiimo ahaan hoos ugu dhacday oo u baaba'day. Sixir bararku wuxuu gaaray meel adag. Maalgelintii dadka la siin jiray iyo xukuumaddii tan ka horreysay maca ay bixin jirtay ee dadka ganacsatada lagu maalgelin jiray meesha way ka baxday, halka dhallinyaradii shaqa la'aan ba'an ay yihiin, islamarkaana khilaafaadka qabiilka ayaa isoo taraya. Sidoo kale waxaa jirta iyadana in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida uusan tirada ardayda waxbarashada ay ku dhacayeen oo tiro yar ama 1% la oran karo ayaa baasayay, iyadoona dhowr iyo 20,000 oo arday ah sanadkii imtixaanka u fadhiisatay wax markaasi tiro yar ay ka baaseen, taasoo muujinaysa in markaasi aqoontii iyo arday iyo dowlad deegaankana ay hoos u socoto. Mustafa wuxuu u muuqdaa hogaamiye xanaaqsan oo aan doonayn isbeddel dhab ah, balse raadinaya aargudasho. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a wakiilada bulshada rayidka. Wuxuu sii raaciyey: wuxuu iska indhatirayaa cabashada shacabka halkii uu dhagaysan lahaa. Wuxuu doortay wadada cabsigelinta iyo sidoo kale caburinta. Iyadoo xaaladdu ay sii cakiran tahay, waxaa isi soo taraya baaqyada ka imaanaya ururada xuquuqda aadanaha, hogaamiyaasha bulshada, kuwaasoo dalbanaya in si deg deg ahi in markaasi indhaha gudaha iyo dibaddaba loogu jeediyo xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Waxay xasuusinayaan nabad waarta aysan ka imaan karin cadaadiska iyo caburinta, balse loo baahan yahay wadahadal, cadaalad, maamul loo dhan yahay oo markaasi bulshada si ay tahay uga adeega ayaa loogu baaqaya xukuumaddan madaxweyne Cagjar. Shacabku waa bislaadeen, waxaana moodaa inay caburin iyo dhibaato ay ka daaleen, markaana ay door bideen inay ka dhiidhiyaan in lagu celiyo halkii ay soo mareen. Dowladduna waxay doonaysa inay awood ku muqoonayso wax kale. Dhammaan gobollada oo dhan waxaa ka jira cadaalad darro iyo dhibaatooyin ay dadku ka cabanayaan, iyadoona degmooyinka iyo gobollada maamulada jira ay noqdeen kuwa shacabka jujuubaya, rabitaankoodana doonaya inay wadanka ku maamulaan iyo sida iyagu jecel yihiin, islamarkaana dhibaatada waxqabad la'aanta iyo sidoo kale ku takrifalka awoodda iyo hantidii bulshada ay noqotay mid xargaha goosatay oo markaasi aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale waxaa Mustafe iyo xukuumaddiisu ay aad u necab yihiin ayaa ah tabashada shacabka oo sida dimuqraadiyadda ku dhisan ku doonaya inay markaasi tabashadooda iyo cabashadooda u dhiibtaan. Tusaale, haddii maamul gobol ama maamul degmo laga cawdo oo dhibaatooyin iyo ku-tagrifallo iyo caburin iyo sidoo kale musuq maasuq iyo waxqabad la'aan dadku ay kaga cawdaan, waxay keenaysaa in shacabku markaas cabashadooda aan la dhagaysan. Sidoo kalena xukuumaddu ay tidhaahdo: haddii kuwan cabashadooda aan ka jawaabno, cabashooyinkan ugu badanaya, dhammaan gobollada iyo degmooyinkay wada gaaraysaa, naga daaya, waddaha nagu furinine, ha iska qayliyeen, wixii aan xiri karna iyo wixii aan caburi karnana aan caburino. Taasoo oo noqotay mid haddii sidaasi ku socota keeni doonta, sida markaasi xogaha iyo macluumaadka sheegaya, in 90 iyo dhowrka degmo ee dowlad deegaanka ay ku fidaan cabashooyinku, ilaa xukuumadda iminka madaxweyne Cagjar haddiisan la imaan siyaasad xanaaqa iyo jawaabta markaasi u muuqata awood adeegsiga iyo ciidanka haddaysan ka dhaafin shacabka oo aysan la imaan markaasi siyaasad qabow, dhegaysi iyo waxqabad iyo sidoo kale dimuqraadiyad ama xorriyad haddaysan la imaan bulshada ah, inay tani keeni doonto in ay sidii lagu yaqaano xukuumadihii isaga ka horreeyey ay xukunka dhaafaan ayagoo aan sumcad iyo sharaf deegaankooda ku lahayn. Sidoo kalena xukuumadii ama xabsiyadii ay madaxda dowlad deegaanku intooda badan ay ku dambeyn jireen oo isaga iyo xukunkiisaba ku dambeeyo. Aragtidaadu waa saliim iyo waxaad tale soo jeedinaysid. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Lagaree channelkeenana subscribe saar.